Muuqaalka maanta inay duubayo wuxuu ku saabsan yahay naftaada sida waqti ula qaadan kartaa. Ma tahay qof naftiisa yaqaano? Weligaa naftaada ma barat, mala saaxiibtay, mala sheekaysad? Muuqaalkeeda intuu ku saabsan yahay, koob shaaxa soo qaado, gacmo furna kusoo dhawaaw. Waxyaalo badan ayaan kuu sheegi doonaa insha Allah tacaala. Soo dhawaaw. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waana wanaagsan iyo warama. Sidee tihiin? Ma caafimaad qabtaan? Maxaa haysaan? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Inaan soo fariistay mar kale anigoo caafimaad qaba iyo adinkoo caafimaad qabtaan. Waxaan ii rajeynaa caafimaad, barwaaqo iyo bashbash. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Aad iyo aad ayaan iigu mahad celinayaa commentayaashiina quruxda badan, garab istaagiina iyo markasta inaad iga soo codsanaysaan waxyaalo cusub oo rabtiin inaan iniisoo duubo ama iniisoo sameeyo. Maasha Allah, caawa ama maanta xilligaan soo hor fadhiya waxaan rabaa inaan ka hadlo hooyadu sida ay nafteeda waqti ula qaadan karto. Hore waxaan uga soo hadlay hooyada guuleysatay, hore waxaan uga soo hadlay economiga, ilmaha kala korintooda, kalsoonida. So maantana waxaan rabaa inaan u sheego naftaada sidaa waqti ula qaadan kartid ama hooyadu say nafteeda u daryeeli kartid, waqti ula qaadan karto. Markaad tahay hooyo, markasta waa ku dhawaajiya ama kusoo celceliya, markaad tahay hooyo waxaad tahay macalimad. Macalimad ayaa tahay, bare ayaa tahay caruurteeda waxbarta, marwe ayaa tahay gurigeeda uu ku tiirsan yahay oo lafta dhabarka gurigeedu eh. Sidaan ognahaba, ka raalli ahaada, weli dhuunta ay xiran, sanka uu xiran yahay, waa cabursanahay. Maalin dhowta gabdhaha geedka ay weydiinayay, afkaygu qalaa daqiiqad because qandhaha korkayga hayso. Geedkan haddaan kusoo dhaweysto egyahay, sawirka qaata, rajiwaalan kasoo gatay. Aniga ma ihi dadka faryahooda jecel, dadka reera make upka ma ihi aniga dadka reera make upka oo markay YouTube soo fariisanaya ismika marsado, Snapchatka xataa gabdhaha ugu yaqaano. Ma jecli inaan filter isticmaalo. Sanadadii ugu dambeeyay san sameynaya. So marka haddaana make up wejigayga marinayni, ma jecli inaan faruryahayga rooseeto mariyo ama aan rooseto guud ama roosetooyinka nooca isticmaalo. Badanaa waxaan isticmaalaa bahalada faruuryaha ilaaliyo, because faruuryahaaga dheehooda wuu tagaa. Faruuryaha dad waxaa arkay ku dhaha, "Abaa, waa faruurye madoobaa jirna, faruurye way naga cadaadeen, waan faruurye gaduudnaan jirna, faruurye way naga cadaadeen." So rajiwaalka ama dukaamadan baby shopka oo kale waxaa lagu gadaa bahalo habeenkii faruuryaha lagu masaajeeyo. Sokora waan haystaa, habeenka ku masaajeeya. Markaan ku masaajeeyo, shukumaan biyo kulul aan ku shubay ayaan faruuryaha ku tirtiraa. Kabacdi ayaan kan isticmaalaa oon faruuryahayga aan mariyaa. So maasha Allah, maalmood gabadha ay soo qoraysa, "Xamdi, faruuryaha maxaa marsta?" Gabdhaha waxay soo qorayaan baa gacmahaada waa ka hela, gacmaha maxaa marsta? Gacmahayga kareemo caadigaa mariyaa, waxyaalaha aan kariyana habeenkii waa mariyaa. Gacmaha samayskoodana Ilaahayaa sameeya, wax adigaa samaysan karti maaha. Laakiin inaad daryeelo jirkaaga, inuu daryeelmo muhiim waa. Inaad markaa magaalada aadoo labisanay le roosita aad marstid, marka kalena aad isku dhex daadsanaatid, waxaa ka muhiimsan inaad jirkaaga iyo gudaha aad kasoo nafaqaysid ee aad noqotid qof filter iyo roseto iyo make up iyo indhakuul intaba ka maarmay. Ani markaa meeshaan soo fariisanayo, wallahi kareemle wejiga soo marsada, Vaselinekan afkaa marsada, waan iska soo fariistaa. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, because muhiimadda maa meesha inaan soo labisto, soo fariisto, dad ayaan wax u sheegaya oo wax anay qalbiga ku jira u faa'iideynaya. Soo hooyadu siday nafteeda waqti kula qaadan karto, sidee guriga hooshiisu kaaga yaraa kartaa? Haddaysu guriga hooshiisu kaa yaraanin ood maanta dhan guriga hooshiisu ku mashquushid, naftaada ayaad iloobaysaa inaad waqti la qaadatid. Aan kasoo bilaawno subaxii. Habeenkii haddaad xilli hore seexatid, haddaad noqotid hooyo habeenkii xilli hore seexata oo waqti fiican sariirteeda tagtaa, waxay kuu saamaxaysaa inaad subaxii xilli hore aad hurdada kasoo kacdid. Oontaad xilli hore subaxii hurdada aad kasoo kacdid, aad danahaaga qabsatid. Subaxdii aniga Xamdi ahaanteyda haddaan iska bilaabo, waxaan soo kacaa 6da. Salaadu hadda waa 6:30. 6da marka aan soo kaco, weli salaadii lama gaarinin, jikadaan soo galaa. Anaga noorooda caruurta cuntada waa u baakeena, waa u qaadnaa. Jikadii markaan soo dhex istaago oon dhexdeeda soo istaago, wixii caruurteyda aan cawar maanta rabay inaan u kariyo ayaan banaanka soo dhigaa. Banaanka markaa jaag gurigayga hurdada kasoo kacayo oon soo istaaga, inta badan inaan anigu aan noqdo qof jiran oo habeenkaasoo kale qandho ku seexday, ama habeen wiigii laba habeen mararka qaar iskuulan dhiga jiray, markaasoo kale inaan noqdo qof xilli dambe gurigiisa imaaday oo caruurta aabahood uga taga, xogay guriga isku dhex wareersantay imaada, isdhaha waa daalantaa, naftaada ma awoodo. Naftaada ma awoodid inaad bartidna, jirkaaga ayaa anfacaysaa. Wax kasta aad ka seexan karta iyagoo isdhex daadsan, because beriyaa soo kacay, maalin kale heli hadduu Ilahay waqti ku siiyo ood ku hagaajinaysaa. Taas kuma dareeno. Laakiin markaan inta habeenka gurigeyga aan hagaajiyey, caagi qashinka aan iska dhaqay, aan meesha kore ku gambiyey, qashinka guriga aan ka tuuray, farinjeerkii aan hagaajiyey, dharka caruurta aan beri subax u geli lahay aan nadaamsaday. Dharka caruurta xataa hadda inta ugu dambeyda ma nadaamiyo. Sababta waxay tahay, markay qaanadaada dharka kuu nadaamsan tahay, uma baahna inay habeenka dhar diyaarid, because surwaaladu meelay leeyihin, kastuumooyinka meelay, wax kasta meel leeyihin. Subaxda waa ag istaagay, dhab dhab dhar waa isdul saaraysaa. Taasna waxaa samayn karta hooyo Nafteeda iyo gurigeedaba ka warqabta oo waqtigeeda gelisay nafteeda iyo gurigeeda. Ma ogaa karto hooyo aan gurigeeda ka warqabin. Xaqiiqda aan dul istaagno, hooyo aan gurigeeda ka warqabin ee door bida inay dharka caruurteeda u dhaqdo, inay dukaan kasoo gado, ee tiraa maanta kastumooyin ma haysto, dukaan kasoo mara dhimale, wiiga damaa dhaqaa dharka. Taas ma samey karto. Dhaqaalahaadi waxaaga dhan way burburayaan, taasna dhaqaalo badan ayaa kaaga dhaqaala daroobaya. So waxaan rabaa marka in aan dhaho taas. Markaa saas subaxii aan soo kaco, dharka aan ka bixiyo, gurigu uu ii hagaagsan yahay. Waxa ugu horeeya un gurigeyga aan sameey subaxii ka hor dadka soo kaca waxay tahay, markaan caruurta cuntada banaanka soo dhigo, TV-ga remote-kiisaan soo qaataa, Suuratulbaqara ayaan gurigeyga ka shidaa. Suuratulbaqara marka aan shido, dabqaadkaan soo qaataa, luumaana gurigeyga waa ku shidaa. Luubaanta guriga aaday ugu fiican tahay, xagga diinina way u fiican tahay, xagga kalena way u fiican tahay guriga hawadiisa. Luubaanaan guriga ku shidaa, Suuratulbaqarana waa ku shidaa. Heater-adii xala guriga aan ka damiyey marka aan samey guriga inta kuleeya, heater-ada ka gaabiyaan, xoogaa yar ayaan u dheereeya. Daaqadana waa furaa, geedahan kontaroolaa. Geedahayga waxaan jeclaa subaxi aroortii waa ku raaxaystaa intaas aan waraabinayo, wixii hallaabay aan ka goynayo, maskaxda ay igu dagta. Geedahan ag tagaa, wixii hallaabaan ka guraa, biyaan ku shubaa. Intaas intaan basa sameynayaba salaadii la gaaraa. Saligayaan soo qaataa, salaadeedaan dukadaa. Haddaan Quraan akhrisan karo waan akhristaa, haddaan akhrisan karina saliga duceystaan ka dulkacaa. Marka aan ka dulkaco, hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan sameeyaa jikadan galaa, cuntada dabka saartaa, quraacda caruurteeda u karala, quraac kulla inta badan u kariyaa, quraacdaan caruurta u kariyaa, maadbaagyadoodii ama bogsidooda cuntadaan diyaariyaa. Intaas markaan diyaariya way soo kacaan, musqushaan geeyaa, timaha kasoo shalleeya, timaha kasoo habeeya, waa usoo labisaa, waa usoo cadayaa, fadhigaa imaana, labiskaa usoo bixiya, waa u geliyaa. Miiska quraacda ayaa isla wada fadhiisanaa macala aabahood hadduusan shaqo lahayn. Miiska quraacda wada fadhiisanaa, quraacaan soo diyaariyaa, waa la quraacdaa. Markii la quraacdo, caruurteyda subaxi aniga iskuulka geeyo, ma geeyo aabahood, wuu doonaa asagu, laakiin geynta caruurteyda iskuulka haddaana jirna anigaa leh. Caruurteyda ayagoo labisan bilaa stress laan 6dii aan soo kacay. Baskana wuxuu soo maraa 8:10. Baska 8:10 soo maraa. Sababta u doorbiday inaan u raacana waxay tahay waxaa iskuulka waan sii hormaraa, 10 daqiiqa ayaan iskuulka kusii hormaraa. Baskas marka intaan qaado kahor gabadha xanaanadeedan sii geeyaa 8dabo. Guriga waxaan ka tagtaa 8 oo 5 daqiiqa dhima ama 8da, labada waan ka tagtaa. 8:04 gabadha xanaanadeedan geliyaa. Marka aan geeyo 8da iyo waxaa xanaanada banaanka kasoo baxa iyo 8 daqiiqo xanaanada iyo baskuna wuu isku dhegan yahay. Baskaygaa raaca, wiilkaygaa iskuulka geeyaa, waan soo noqdaa. Guriga markaan kusoo noqdo wax quman ma ii yaalaan, guriga ii hagaagsan yahay. Dharkoodana waad aragteen, dambiile ayaan haystaa, dharkii iska siiban dambiiladay ku ridaan. Alaabtii reedaan aruuriyaa, qasaaladan ku shubaa, qasaalad maraa haysa way soo martay, gacanteydan ku dhaqdaa. Gurigan daaqadaha ballaqa markaas iyo balakoonka si cuntadii iyo wixii aan kari uga baxdo. Kabacdina aniga ayaa nafteeda waqtiga qaata. Saaka waan quraacday, waa run, family-ka waa la quraacday, laakiin markaas maxaa sameeya? Fitamiinadeediaan soo qaataa, waan cunaa. Subaxii hore oo kale waan iga soo ilow musqusha inta galo, timaha habeenkii waxaan jeclaa inaan duubduubto, furfuro wejiga. Waxaan xal ku seexday kareem naad kareem habeenkii marsaa iska dhaqaa. Kabacdi wax yaraa wejiga marsadaa inta aan shaqadeyda ka hor aadin. Buug yaraan soo qaadadka waxaan ah jecel aad inay wax u aqriyaan. Buug yaraan soo qaataa, waan aqristaa. Gurigan gadaal ugu noqdaa, sariirahoodii caruurta u hurgufaa, waan u goglaa, shaqadeediina aada anigoo stress la-aan. Fitamiinkeyga soo cunay. Saaka wejigay waxaa laga yaabaa inaan maaska yar saartay subaxii, iska dhaqay, gurigeyga waan iska hagaajiyey, caagi qashinka bacdigan ku riday, wixii meelaha yaalayaala, qasaaladii alaabta iskaga riday. Kabacdina maxaa sameeyey? Qolalka caruurtaan galay, waan usoo gogla, daaqadii aan u furay, kabahoodii ay ku imaadaan meesha dhiga. Musqushaan galay, cadayadii wixii lagu cadsaan gacanta mariyay. Waa musqul habeen kasta la dhaqaayo. Barkimihii saaka soo kale waan tootoosiyey. Qolkayga hurdadaan galay, waa hurguftaa, daaqadahaan u furtaa, guriga huufanaa iska mariyaa, dharka wasada qasaalada iskaga ridaa. Intaas nafteyda ayaan weli mashquul ku ahay. Si maasha Allah galaasigo ani aan jecelahan u labistaa. Kadibna shaqadeeda waxaan tagaa anigoona ka daahin, stressna igu jirin. Hadhow markaan shaqadeeda kasoo noqdo, caruurta ma doono, aabahooda doono. Hilibkii caruurteedii qadada aan usii karsa lahayna banaanka usii dhigaa. Hadhow markaa imaado, cunto karisaan udiya u istaaga, asaguna caruurtii iyo wixii adeeg naga dhiman. Adeegana waaba inii sheeg, wiigi hal maalin la adeeg, laakiin rootigaa dhamaa karo, wax yaroo kale kaa go'i karo, waa u qoraa, waa iisoo gadaa. Maasha Allah, caruurteedii markay imaadaan, gurigii oo kala nidaamsanay imaadeen, qolkii u goglanay imaadeen, cuntadii usii diyaariya imaadeen, cuntada miiska u saara, qofka saxankiisu iisoo celiya. Waxba markaas ma qabto, caruurteedaan la fariistaa, waa la sheekaystaa, iskuuladoodii, xaaladoodii, homeworkoodii aan ka caawiyaa. Caruurta waxaad samaysataa 10 daqiiqo ood caruurtaada la hadashid, adoon iskuul kala hadlaynin, wax kale kala hadlaynin, laakiin uga sheekeynayo wax yaraantaada kusoo maray ama wax yaroo maanta kugu dhacay oo qosol leh. Maanta tareenkii iga baskii iga tegay, waa kufay, waxaana igu dhacay, shaqadiyaan aaday, aabasaanuu samey. Qof kasta inuu ka sheekeyo wixii uu maanta sameeyey.
Caruurta iyagoo ka sheekeyna: maanta xanaanadaan tagnay, heblayaa maanta oysay, hebelaa waxaan ku dhacay, hebelaa cuntadiisi maanta saas ku samaysmatay, waa laga sheekeynaa. Kabacdi caruurteeda iskuulkan ka wareystaa, xanaanadaan ka wareystaa, naftoodan ka wareystaa, jirkoodan koontaroola. Caruurta waa muhiim jirkooda inay koontarooshin, inay xanaanadii iskuul kusoo gaareen. Kabacdi dharkooda hurday soo gashtaan, waa wada cunteen, dharkiina hurdadaan gashanay, maasha Allah. Markaasoo kale waxaan jeclahay isla markii TV-gooda ay daawadaan, because waqtigaan ka cunaa, homeworkeena waa samaysanay. Hal saac markii la gaaro sariirtoodan geliyay. Okay, hadday nafteydii bilaabata. Marka hal saac markii la geeyey oo caruurteyda aan sariirta geliyey, ani maxaan sameynaya markaas? Musqushaan tagaa, timahaygaan soo duuduubtay, bijaamadeeda jiifkaan soo gatay, boogaan soo qaatay. Adduunka waxaan u jeclaa wax aqriyo. Boogaan soo qaatay. Aniga waxyaalo badanoo waxaa jiro wallaahi aan bartay anoon iskuul u gelin, laakiin maxaa ii sababay inaan barto? Waxaa kamid a barbaarinta caruurta, waxaa kamid a kalsoonida naftaada, waxaa kamid a sidii wixii kugu dhaco u wajahi lahayd. Caqabado badana nolosha kaasoo gaari kara, maxaa waji, see u wajihi kartaa, see u noqon kartaa? Waxaan waagi hore ahaan jiray qof degdego, waraa laysoo sheegaa waan boodi jiray, heblaayaa ku caynaysa waan boodi jiray. Hadda waan joojiyey. Waxyaalaha ii suurtageliya inaan joojiyay waxay tahay buugaag fara badanaan aqriyay. Waxaan ogaaday, waxaan bartay inaan nafteyda xakamey karo, oon wixii markaas aan dareemo oo caqabada ah aan nafteyda anoo degan aan xaliyo. Kabacdi waxaan ogaanaa waxyaalo badan oo haddaan maanta qayliyo oon buuqo aan ogaa lahayn ayaan ogaadaa. Buwaag soo kala aqriya, biblioteega yaalaan, waa raqiis. Anaa inta doona waxaan buwaag haysta maalin, insha Allahu taala, waxaan buwaag aqriyaba. Caruurtoo kale, da-da caruurtoo kale waa la aqriya. Cunugu markuu 1 sano gaaro ilaa markuu 10 sano gaaro, sanad kastuu ku darsoomo, da-du waxyaalay kula darsoonta, waa la aqriyaa. Cunugaaga markaa dhaga adeeg ku aad, markaa stress ku aarto, buugaa lasoo qaataa, waa la aqriyaa. Maxaa isbedel? Waxaa lagu tusaa hormoonkiisu isku bedelayo, cunugaasoo u shaqeynayo, dhaga adeega soo galayo, awooduu isbaday, heerkaanu taagan, waa ogaanaysaa. Okay, markaas waxaan soo qaatay kareemadeydii wejiga, scrub iska mariyaa, indhaha hoostaan kareema iska mariyaa, faruuryahayga ayaan sokor mariyaa, waan ka tirtiraa. Kadib waxyaraa marsadaa, kafee yaraa soo samaystaa, nutriyaa soo qaad. Dadka TV-ga inay fiirsan jecel ma ihi aniga, been ma sheega. Sariirteydan toos u tagaa, barkeen dhabarka gashta, buugaan ku akristaa, wixii adduunka dhacay oo dhamaan fiiriyaa, videoga maanta aan geliyay muuqaal commentigiisaan akriyaa, wax kastaan fiiriyaa. Intaas marka intuba waa meel dhexaan ka booda jirta. Caruurteydii markii aan seexiyo, kahor intaan anigu nafteyda bahadla gareen, waxaan sameeyaa gurigaan lugta soo mariyaa, qaanadahan fiiriya, waa toosiyaa meesha qaanada cuntada waa toosiyaa, gurigaan iska hagaajiyaa, qashinkaan iska soo tuuraa, markimiyaan saftaa, gurigeygaan kaala aan ka dhigaa, baqaraan ku shidaa, luubaan oo ku shidaa. Caruurtana siroodii wayba tageenba. Caruurta maarbaagadoo soo bixiyo, iyagana qasaaladan ku daaray, guriga clean ii ah, musqushi meel kasta ay clean ii tahay. Kabacdi nafteyda ayaan clean gareeyaa, ilaa gacmahayga, ilaa lugteyda, ilaa cidideyda, ilaa tinteyda, ilaa wejigayga ayaan ka shaqeeyaa. Kaniiniyaasheedii fitamiinka oo habeenkii inaan cuno ugu talagalay ayaan cunaa. Caleenaa jirto hurdo macaan ku siinayso, korkaagana maanta diihaalka iyo stresska soo marta ka saarayso, waa in la wadaagi doonaa. Caleentaas ayaa waxaan sameeyaa, biyo kusoo ritaa, waan cabaa. Okay, buugaan akhristay, wax aniga igu soo siyaadinayo ku darsa. Nafteedana waan xisaabiyaa. Naftaada ma xisaabisaa? Naftaada ma la hadashaa? 24-kii saaco maanta Ilaahay ku siiyey, salaadii kaa tagta maka walwashaa? Ma qiilaysaa? Ilaahay ma barisaa? Dembiga aa gasha ma dhahdaa, "Ilaahu, maan dembigaasaa gala, iga cafi"? Intaas ayaan sameeyaa. Nafteedaan xisaabiyaa, dadka ayaan iska cafiyaa, buugaagaan akhristaa, isna meelaha social media o dhan aan wada fiirfiiriyaa, wixii comment aan bixi karaan bixiyaa. Gabdhaha badanaa hadday arkeen habeenkii u jawaaba Snapka, gabdhaha su-aalaha Snapka iga soo weydiiyaan u jawaaba. Kabacdina markay ku dhacdo 9:30na waan seexdaa, saan subaxda usoo kaco. Kaas waa routinekayga aniga nafteyda. Waxyaalo badan oo ku anfaca ayaad ka qaadan kartaa, abaayo. Hooyadu inaad caruurtaada habeenkii hal saac markii la gaaro sariirta aad iskaga ridaaho, jaanis waxay kuu siinaya inay maalintaada dambe kuu qurux badnaato. Waayo waxaa helay hal saac ood guri ku haagsatid, iyo waxaa helay 2 saac ama 3 saac ood naftaada aad waqti la qaatid, iyo odagaaga hadduu joogo, shaqo kaa jirin, aad naftaada la qaatid ayaa helaysaa, waa nasane. Laakiin markaad caruurtii cawdan iska daba mirigeysid, mataqaana hooshan iska kaa dhex furanto, caruurtii ka daba oradid, 4 saac habeen caruurta sirtigeeda, subax adoo madax ku xubnaa soo kacdid, naftaada waqtiga qubaysta aa weydiisid aa weysid. Talana waa ina siinaa: subaxii aroortii markaa hurdada kasoo kacdid, haddaad soo kacdid adoo stresssan, u malaysa xali hurdo macaa inaad seexan, musqusha gal, macalaabtin ilaa cirib, biyo qabow ku qubeyso. Biyo qabow marka qubaystid, neerbaha dhamaa kuu kala furmaayo, waa aadegaysaa. Weligaa problem kasta oo kusoo wajaha, program kastoo iyo stress kastoo kusoo wajaha noloshaadii, ha jawaabta koowaad qofka dhiibaha noqonin. Fakar, meel fariiso, Noqo qof naftiisa wax badan ka bedelay. Naftaada markaad waqti la qaadatay, adiga ayaa isbaranaya. Waxaad baranaysaa meelaha aad ka jilcan tahay, waxaad baranaysaa meelaha aad ka adag tahay. Markaad meeshaad ka jilcan tahay iyo meesha aad ka adag tahay aad baratidna, waxaa kuu suurtagelayso caqabad kasta oo kusoo wajahda inaad ka gudubtid. Laakiin markaadaba naftaada aqooni, horta adi yaa tahay, isma taqaani, waayo waqti aad naftaada ku barata maadin ishelin. Taas waa guriga. Waxaad samaystaa maalin maalin shaqada, shaqo aadan lahayn ama aad fasax tahay ama aad iskuul lahayn, waxba kala ha qabanin. Bax, labiso, si qurux badan labiso, naftaada casuun. Haddaa haysatid hal qof oo an waxaa haystaa laba gabdhood, labadaas gabdhood, saddex gabdhood aa jirto. Saddexdaas gabdhood waxaa laga yaabaa inaan sanadkii hal mar laakiin hormeys arna mataqaana. Markaan rabo nafteeda inaan waqti lasoo qaato, waa ogaa waa laba gabdho, maasha Allah, positive eh, degan, marwooyin eh, ama marwo midaa gabadhaan marwo gabaraanba hadda ahaynba, labaanba hadda marwo ahaynba la kuy ahaa jireen, laakiin waa gabdho degan, hooye eh, annaga isku level naha. Weligaa qofka isku leveltii la sheekayso, la fariiso, wax badan ka baro iyo qofka kaa level sarreeyo. Weligaa qofka wax bartay inta aad taqaanin ka badan dadka inay yaqaanaan aad ku tuhmaysid ayaa lala fariistaa oo lala sheekaystaa, because wax badan ayaad ka baranaysaa. Maalintaas nafteeda waqti lasoo qaataa. Maalintaas aad naftaada waqti lasoo qaadanaysid, magaalada aadaysaa bilaa buuq la-aan, kafeegaadaa qaadanaysaa, haddaa rabtid waa cabaysaa, buuga aqrisanaysaa, ama qof aa isheeka taqaanina la sheekaysanay, shopping yaraa soo samaysanay, iloo ma hal fanaan soo gadatid, ma hal roosid soo gadatid, magaalada kasoo cunteene, magaalada soo wareege, habeenka gurigaada waxaa imaanay adoo naftaada waqti lasoo qaatay. Laakiin saaxiibka ugu fiican mataqaanaa waa naftaada. Naftaada la saaxiib, adiga isla sheekayso, muraayada hor istaag, naftaada la saaxiib. Naftaada sidii hadday caqabad, markaad faraxsan tahay naftaasa u xakamay lahayd baro. Marka aad murugaysan tahay naftaada sidaad adigu wax kasta u xalisa lahayd baro. Naftaada waqti la qaado. Bili-aadamku yaysan weligaa kaa baranin meesha aad ka jilcan tahay. Naftaada meel la fariiso, waqtina la qaado noloshaada iyo naftaada. Gurigaaga routine u sameyso, warqad meel u sameyso, noqo qof routine leh. Gaaladan aa arkaysin qadar ma yaqaanaan, ayagu ma yaqaanaan qadar, laakiin routine yaqaanaan. Waxay yaqaanaan waqtigooda, waqtigooda ka faa'iidaystaan. Ama ha jiraan, waxay ku leeyihin maanta meel hebelaan aadaynaa, ama ha jiradaan ama hees jiraan, waa kuwii aadaa. Laakiin anagu ma awoodno. Waxaa laga yaabaa maanta inaan aniga Xamdi ku talagalay inaan gurigayga joogo, gabaray soo wacay: "Halo Xamdi abaa, intay joogtaa?" "Meel hebel, magaalada maraa." "Ha abaa, walaa inaan joogaan la ku raacaa." Neef ha raacin. Maxaa saaki kusoo kacday? Naftaada inaad waqti la qaadatid, gurigaaga inaa hagaagsato. Soo ma hagaagso? May walaa abaa, maanta ma ii suurtagelayso, dan kale ayaan leeyahay. Way fiican tahay balan leeg, way fiican tahay balan. Af Soomaali maxaa qofku inuu wax baleen gareeyo way fiican tahay. Dadka wax baleen gareysto ama naftooda waqtiga la qaato ama waqtigooda uu u xisaaban yahay ama dantiis aqoodka la dhaho, dadka kale way ka qiimo badan yihiin, wayna ka adkeysi badan yihiin, wayna ka da'yaraan badan yihiin, wayna ka deganaan badan yihiin. Naftaada maalintaa waqti la qaato, waxaad baranaysaa in adigoo qoslaaya dadka gabal aad iska celisid, adoo dhoola cadaynaya in su-aalaha lagugu soo weeraray aad ka jawaabtid, adigoo dhoola cadaynaya inaad xaqaaga soo dhacsatid. Waxaad iloobay inaad xanaaqdidbo, waad iloobaysaa. 100 qof hadduu isu kaa soo raaco ama 50 qof isu kaa soo raaco, haddaad tahay naag nafteeda ayadu baratay ee taqaano siday wax ku xalisa lahayd, qof kasta adaa ka guuleysanayo, because uma baahnid garab. Naftaada ayaad baratay si u dhaqmad. Taasna waxay kuu suurtageli kartaa inaad naftaada waqti siisid. Waxbarasho aad baratay waxaa ka muhiimsan inaad naftaada baratid. Adigu yaa tahay horta? Maxaa ku dhibo? Maxaa kaa farxiyo? Qof go-aan le marka aad noqotid, go-aanka waan kasoo hadli doonaa. Qof go-aan le marka aad noqotid, nafteeda baratay, qof kasta oo bili aadana ixtiraam ayuu ku heynaa. Waxaa la dhahaa waa waray qofkaas wuu go-aan adag yaa ku degdeginina naagtaasa. Talabaad, markaadan ahayn qof meel kasta ka caaytama, qof negative ah, qof qof kasta barta, qof dadka qof le ku tiirsan, marka aadan ahayn, qof kasta meelu kaasoo galo weynaa. Qof kasta wuxuu isleeyahay xataa haddaad waxaan samaysid, qofkaa maxaa kala kulmi kartaa? Ilaa qofkaan weligaa ma arkin baa soo buuqaayo, qaylinaayo. Noqo libaaxa aamusan. Libaaxu ma qayliyo. Noqo qof naftiisa waqti la qaatay. Noqo qof ummadda Ilaahay ka nabadgasho, asaguna nabadgalo. Ma rabta inaad nabadgeshid? Ma rabtaa in ummaddu kaa leexato? Noqo qof asagu nabad dadka nabadgeliya. Maalintaa ummadda nabadgelisa, adna waad nabadgelaysaa. Xataa haddaad nabadgeli weysid, waad guuleysanaysaa. Waxaa kugu soo aadi kara qof aqli aan lahayn oo iskaga kaa soo dhaco, laakiin waad guuleysanaysaa. Tii guuleystaa lagu yidhaahdaa, because waxaa tahay qof aamusan. Weligaa aamusnaashaha ku dadaal. Ayeediyaa waxay dhihi jirta, Allaha u naxariistee, sheeg xun shibaa lagu dilaa. Qofkii hadalkugu dilana ayeeyo Aamusnaan ayaa lagu dilaa, wallaahi been maa. Laakiin taas waxaa ku heli kartaa oo hadallada uga soo daraya markaad naftaada waqti la qaadatay, marka aad ogtahay qofka adigu aad tahay. Fitamiinkaada ka fakar, hurdadaada ka fakar, cuntadaa cunay ka fakar, meesha seexanay ka fakar, waqtigaagana ka fakar. Waxaan aaminsanaa 10 caruura waad korsan kartaa haddaad noqotid qof waqtigiisu u kala balangareysan yahay, qof saacad kastay u xisaabsantaha wixii uu qaba lahaa. Videogeena wuu dheeraaday, muuqaalkayga intaan ayaan kusoo gabagabeynaya. Part two haddaa rabti inaan kasoo sameeyo, commentiga igu soo qora. Wixii fikirna ila wadaaga, wixii talaaho isiinaysid, naftiina kula talinaysiina iisoo qora. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.